Maariish laba bay ahayd, baalkii laga jaray.
Deg deg, Daahir Calasow oo sheegay in Maariish ay tahay qof labeeba, fideona uu ka hayo. Assalaamu calaykum. Horti ku salay subanaheenii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Okay, haddaba maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay Maariish Beauty iyo Daahir Calasow. Intaana kaa dabageyn dagaalkoodana, fadlan haddaad YouTube-ka subscribe saarin, subscribe ii saar. Okay, haddaba Daahir Calasow ayaa sheegay in Maariish Beauty ay tahay qof labeeb ah, aanay se ahayn gabadh, isagoona si xun u aflagaadeeyey Maariish Beauty, sheegayna inuu muuqaal ka hayo, muuqaalkaasna uu soo gelin doono barta baraha bulshada. Bal haddaba in yar ila daawo Daahir Calasow oo sheegaya inay Maariish Beauty tahay qof labeeb ah.
Maariish laba bay ahayd, baalkii laga jaray. Maariish gabadha dhahayo laba bay ahayd, operation looga jaray jaf. Videogaas on the way waay, oo soo socdaa, waana arki doontiin. Ha! Ama wejigeeda ka qadama bahalaa ku yiila jaf labadii meelba.
Halkase Maariish Beauty ay soo hadashay, hadalkaa uu Daahir Calasow idhina beenisay oo sheegtay inaanay ahayn labeeb, ay tahay qof dumar ah. Hase yeeshee Maariish Beauty ayaa iyadna si xun aflagaadaysay Daahir Calasow, sheegtayna inuu ninkani yahay qof beenaale ah.
Waa nin kulaha, waa nin markuu ceeb kale ii waayo xiniye ii yeel, wallahi laandheera ahay jah.
Oo macnaha waxaa maqlay ana xataa naftirkeyga maanta arkaya inuu dhahayo waa niman macnaha isbedeleen camal asoo dhahayo, waa maqlay. Bismillah, odaga waa kasoo daray be.
Okay, haddaba dadweynihii ayaa la yaabay arrintan u dhaxaysa Maariish Beauty iyo Daahir Calasow, iyagoo arrinkan la yaabay kana soo wada hadlay. Bal haddaba iyagana ra'yigooda ila eg.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Maariish oo laleeyahay waa labeb, bal ila dhegeyso.
Maariish gabadha dhahayo laba bay ahayd, operation looga jaray jaf. Videogaas on the way waay, oo soo socdaa, waana arki doontiin.
Yacni 2024 waxaa la arkayna mala muuqaalaa soo socda kulahaa annaga, laakiin waxaa ku qancaynaa muuqaalkiina aragnaniyaho si kalan kuu aaminin. Muuqaalka kan kadib waa ku aaminina, ma fahanti? Annaga haddaa Team TV nahay, daawadayaal haddaan nahay, markaa muuqaalka keentid kadib waa kuleenaa niyo runaa sheegaysa inta ka sokayso, laakiin kuma aaminin.
Walaalayaal, wadagdeg ay soo gaadhaya. Marish Beautiful gabadha la yidhaahdo ayaa si la yaab leh clip la yaable looga keenay. Horta dumarka inta badan Soomaalida wax kalaa ku cusub baan malinaya. Anoo yar ayaa laga keenay qurbaha, laakiin hal mid ayaan ii sheegayaa. Inta badan dumarka way samaystaan naasaha iyo dabadaba, laakiin dadka ayaa wax kala moodaya. Gabadhan Marie Beautiful waxay samaysay markii ay joogtay Nairobi, hadda waxay joogtaa Canada. Way isqashay. Waxaa jirta naasuhu marka ay dhacaan oo kale dumarka waa la giijiyaa oo bir ayaa laga dhigaa, dabadana qofku uu samaysan karaa. Wax weyn bay Soomaalidu ka dhigayaan hablaha iminka isqalqalay, wax weyn bay Soomaalidu ka dhigayaan, laakiin dadku waxaan u malaynaynaa dadkeenu way dambeeyaan. Walaalayaal, hablaha quruxda waxa hablaha quruxdooda waxa keena xabadka naasaha iyo dabada. Hadday naagtu leedahay waa beautiful. Kub iyo waxaan iska daa, kubku marka dambe u yimaadaa, laakiin inta laga arkayo waa xabadka iyo dabada. Hadday labadaa leedahay naagtu waa beautiful. Qaada naagtaas waxay ku dhalaysaa ciyaal xalaala. Haddaba arrinkanaa la yaab noqday. Waxaa la yaab noqday gabadhan muuqaalkayga sida loo qalayo. Alla dumarku walaalayaal, quruxda xagga loo marayaa adagka. Kham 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 kham, hoosgeli, kham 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 kham, kan kam kam, kan geli, kan ka sar, kan o. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Adduunya xaalka baa walaalayaal, meeshaan ku ooyayo ayaan weli fadhiyaa walaalayaal.
Waa dheelaa dhaho qaylo.
Daahir Calasow, anaa ilaada Maariish baa xiniira miya? Waa ku foorarina wallahi in arad ku dhasho wasbax balo qaado tag dheh.
Macnaha Daahir Calasow maa kuu imaaday?
Ah.
Baasha jibiyada anaa madaxweyne u ah.
Baloogaa qaadanaya wallaahi. Dabdaraa kaa badatay.
Hadda ma jawaabtay marka?
Waa may.
Ma ka qalaysay?
Waa ka qaliyey dabaalka caloosha weyn.
Maya, Daahir Calasow intuu islahaa Maariish dabka saar.
Ya.
Baashi asigayaa isku soo foorariyey. Wallahi waa ku arkaa.
Naagta ragdhaan baa la dhahaa, ragdhaan, ma fahanteen?
Hadda dadku waxay leeyihiin
Iska daaba, gabdhaheenaab ragdhaan ehbo.
Hadda dadku waxay leeyihiin Maariish 75 waayo, gabar waxaa waaye nin lagu tiriyey, classic waayo ay leeyihiin dadka.
Aad iyo isaga wax cayb isdhahaya, laakiin way amaanaybo.
Aad buu kuu ammaanay, haa.
Waxaan rabaa inaan ogaado sidee ku dhacday lix mar in lagu kufsado. Waa hadda six fucking times in lagu kufsado. Adiga sidee ku dhacday, abaayoy? Anaga ma caqliga nooga ciyaare? Ma maskaxda anaga ka wasannahay? Maxaa qaldan? Mise cambarka meeshaan ku oga ayaa laga bedelay? Waa hadda lix mar oo every fucking time ay taagan tahay waxaa la kufsaday abaayadeena la kufsaday. Waa hadda six times, ciyaar ma ahan. Damiiraan leenahay, dhiigga kaa daadanayo lama fiirin karo. Waxna fahansii, maxaa qaldan? Mise bahalka meeshaan ku ogeynaa laga bedela? Mise ciddaada inaa magac dishidaa rabtaa, abaayoy? Lix mar macquul maan. Hal mar waa la gartay, laba mar waa la gartay, saddex mar waa la gartay, laakiin lix mar in lagu kufsado, mise alkuliistaa tahay, abaayoy? Calaq baa damiir, wallaahi bilahi, korkayga meesha la saraxtaa dhiig male. Gabdhaha ila dhashtay waan dareemayaa xanuunkaa dareemaysid, dhiigga kaa qubanaya hataa wax la fiirsi kara maaha. Balse ifahansii, lix mar sidee ku dhici kartaa, abaayoy? Mise ciddaadiyaa rabtaa inaa bahdishid, magac uga dheeshid? Wallaahi bilaa tala hadalka iga maqan hataa ciil dartiis. Qofkii saan ku yeelay qof loo dulqaadan kara maahan, dhiiggaaga lama fiirsan karayo, laakiin wax naga dhaadhici, lix mar macquul maaha, abaayo. Bini aadan aan nahay, waa khaldami karnaa, si khaldana wax u arki karnaa, laakiin lix mar in lagu kufsado, how ee ku dhacday? Sidee ku dhici kartaa? Mise alkuliistaa tahay adi? Calaqa inta cabtidaa dabaq iska soo tuurtaa, hadhow korka markuu ku jexjeexmana dhiigga kaa da'ayan waxaa dhahdaa waa la kufsaday. Mise si dhabay waxaan u dhacooyin? Yaasa samaynooyo? Nafahansii, annaga aan kaa dhicine, annaga kaa dhicinayne, bal nafahansii. Intaan kadib ma loo dulqaadan karo. Maalin walbo halkii sheeyaa socdo, waa la kufsaday, waa la kufsaday. How logically ahaan mentaligeena hataa waran makulaalaha loogama sheekeyn karo. Waxa wadid magac ku dheel waay. Marka anagana dhalinyaro ahaana magacaa nooga ciyaaro. Cidaad ka dhalatana, maasha Allah, cid wanaagsan waaye, cid xun ma ahane. Soomaali dadka ugu wanaagsanaad ka dhalataye, maxaa khaldan? Wax naga dhaadhici. Ciddaada waxay fahmaanay u baahan yihiin, ani hataa waxaan fahmaa u baahana. Aniga walaashayaa tahay, dhiigaa igu jiro, waan kuu hiilinaya, waan kuu kaca. War qofkaas aakhire aan la aada hataa, laakiin wax ifahansii, bal iga dhaadhici, siday ku dhacday lix mar in lagu kufsado, abaayo? Mise anagaa waalan, mise adaa waalan, mise adiga daroogo kaatan weynaa isticmaashaa, adaa isa soo tuura miya? Maxay tahay waxaan? War ciddaadana ha magacdilin, annaga dhalinyaro ahaan hana magacdilin. Walaasheenaa tahay, waan kuu damqanayaa xanuunka adiga ku haayo. Ani xataa waa ku dareemaya, gabdha waa ila dhasheen, damiir xumo ima hayso, laakiin waxaan ka gubanayaa, aan la khiiraysanahay lana qaylinaya waxay tahay lix mar in lagu kufsado sidee ku dhacday? Ciddaadii magac xumaa soo jiidaysa, macquul ma ahan. Cidaa ka dhalatay dhiig leh, damiir leh, hanti kuma yara, caqli kuma yara, maskax kuma yara, xoog kuma yara, aqoon kuma yara. Ayagiyaa ku wareersan xataa, anaga kaligeena maaha, waa wareersana. Haddii lagu hiilin lahaa hataa ma laysku kaa haleyn karo. Lix mar macquul ma ah, abaayo. Caqliga anaga wasin, anagana waxna fahansii bal. Wallaahi bilaahi tala, ani diyaara ahay, garabkaagaa taaganahay, laakiin wax macquul eh la imaaw. Dhiigga kaa qubanaya inta ma la soo dhigi karo, xataa TikTok horow ka xiraa, ma la soo dhigi karo, macquul ma ahan. Ee wax naga dhaadhici bis, at least aan wax fahanay, aan kuu kacnay, waxna fahansii. Mise UN ka u socotaayo adiga, dhoof iyo waxbaa kuu xaraysan miya? Saan ma inaad ku dhooftid miyaa rabtaa? Waxna fahansii hataa ayada hataa aan kula dhisne. Macquul maahan saane, ma loo dulqaadan kara wallah. Damiir qof dhiig leh damiirkiisa ma siinaya hataa saan.
Waayay, Galmudug magacaa laga bedelo, Galmudug magacaa laga bedelo, gal batrool ha loo bixiyo, gal shidaal ha loo bixiyo, gal saliid ha loo bixiyo. Galmudug Shalay war farxad lahaa soo yeeray. Waa la wada taajiri doonaa, laakiin waa la kala horeeyaa. Ogaada, waa la kala horeeyaa. Markabkii shalay Turkiga markabkii baarayay shidaalka wuxuu noo soo wariyey blockiska. Blockska waa meelaha shidaalka uu ka buuxo, uu tiq uu ka yahay waaye. Sidaa ogtihiin, waxaa noqon rabnaa 10-ka dal dunida ugu shidaalka badan, ugu qanisanaa noqon rabnaa. Marka markabkii wuxuu noo soo sheegay 100 blockiska 152 iyo 153 oo ah badda ka baxsan meesha iska galaan Hirshabelle. Inta adag salaama Hirshabelle iyo Galmudug, meesha Hirshabelle iyo iska galaan xuduudka. Horta wari idinku daalin, aa idinla share gareeya maapkan. Maapkan si fiican u daawada. Maanta xoogaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo xoogaa yar idinka xagga ii taga jiir gala. War ani Galmudug ba kasoo jeedo. Dadkaa Soomaalida waxay u malayaan qofka ammaantidba qabiilkiisa inaa kasoo jeedid, qofkaa nacdidba qabiilkiisa inaa necabta u malayaan. Saas ma ah, waa la kala horeeyaa shidaalkii. Markabkii wuxuu go'aansaday baddan Galmudug iyo Hirshabelle ka baxsan inuu dul istaago blockska. Blockska aaday u badan yihiin, ogaada. Blockska marka sidaa uga jeedaan qariiradan hadda aan idinla qaybsanaayo, aan idinku soo dhaweynaayo, blockska uu markabka dul taagan yahay 152, 153, meeshii shalay ay yaabeen Turkiga ay dhahayeen war waa wareey, meeshii dhahayeen waay, waa meeshaasaa shidaal ka buuxa. Galmudugow, hadda kadib waxaa idinku wacayaa gal batrool ama gal shidaal ama gal saliid. Saddexdaas magac aftiha loo qaado. Marka markabka meeshaasuu taagan yahay. Markabku wuxuu sheegayaa meeshaas labadaas block oo hadda Galmudug badda ka baxsan laga helay, square ahaan dhulkan hadda shidaalka uu ku jiro laga qodaayo oo meeshaas qariirada idinla qaybsanaayo, dhulkaas square ahaan waa dadka yaqaano Muqdisho, dadka la yaqaano waa adoo lambar 4 taagan ilaa Afgooye dhul la eg oo square ah waay. Yani line toos maa, square waay, square kilometer square loo cabiraa, nautical mile alla marka badda la cabiraa. Marka waa meel aad u weyn, wax la isku dagaala meesha maba yaalaanba. Waa dhul ballaaran oo weyn oo saliidda iyo shidaalka iyo batroolka iyo crude oil, natural resources uu ka buuxa waay. Abo yarkaan reer Galmudug magaalada Muqdisho bajaajka ku wado, iga dhig bajaajkan, bajaajkan A iyo B da lagugu adoonsanayo. Abo, iga dhig, xagga dhig, khamiis soo gasho, Sheekh Cabdallah bin Batrool bin Saliid la bax. Warkaas farxadda la rabay inaad la qaybsado. Marka markabku wuxuu go'aansaday dhulkaas baddaas haddaa ujeedaan qariirada meesha ka baxsan roort Galmudug iyo Hirshabeelle isdejiya, yaa lisdagaalin. Meesha ceelbiyood intaas waa ka kaftan, yaa lisdagaalin. Baddan wixii ka baxsan, wixii soo baxo dowladda maamulayso, laakiin waa in dadka ay ka taajiraan. Ani waxaan aaminsanahay dowladda iyo dadka u shaqeeya waxay cuni karaan way cuneen. Guryo waa dhisateen, Ilaahay ka baqa. Turkiga afar afar guri, shan shan guri, lix lix guri adduunkaa ka kala dhisateen, laakiin ummaddan baaba'saneed, dagaalka kusoo gubatay, lug ka go'day, il ka buqday, dadkaas walaalayaalo ha loo daneeyo. Warkaasaa rabay inaa idinka dabageeyo ee farxadda leh. Markabka hadda meesha uu taagan yahay wakaasaa waa block 152, 153. Meeshaas waa meesha saliidda laga qodaayo. Shalayna waxay isticmaalaan ereyga massive. Meeshaas waa laga buuxaa, shidaala ka buuxo a laga wadaa. Marka kolley badda markaa fiirsid cabirka 52, 53, ani ahaan indhahayga waxay ku dhaceen in dhankan iyo Galmudug baasha u badan tahay Hirshabelle. War gabar iska soo raadiya.